Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanahay, in caafimaad ila raadiso.
Waxaan la joogaa walaalkii Guuxaye oo maanta sariirtii saaran. Sariirtan tii jiiftay maaha. Maantaan jaanis u helay 6 cisho, 6 days baan raadinayey oo aan daba socday oo aan la joogay. Uu xanuunsanayey, uu isbitaal ku jiray oo sariir saarna. Hadduu in yar hedhay, isla haddana waa la qaadi karayaa, sababtoo ah calooshiisa waxaa ku jirta ama xanuunka 8da bilood haya. Bariis cad iyo chicken buu cunayaa. Ayagiiba xanaaqaya, xataa kuwii cunayaba xanaaqaya, go'aan bay qaadanayaanba. Waa la qaadayaa, sariir baa la saarayaa. Wuxuu u dhexeeyaa, runta marka laga hadlo, geeri iyo nolol. Isaga ma hadli karayo kolley, wax yar buu idin dhahayaa, laakiin codsi baan wadanaa bes. Haddaan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, meel kasta uga daadiyo codsigaan wadana waxaa weeye: wiilkayaga please fiisa noogu soo saara, caafimaad baan u rabnaa dibadda ah. Waxba waa lagaga qaban kari waaye marka runta laga hadlo. Ma rabno sidii Cabdi Tahliil oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, intuu sariirteeda agtayada ku dhinto inaan hadhow calaacalno. Waa lagu wada qoran yahay, laakiin waxaa jira ka hortag, waana awoodi karaynaa. Iilka laysuma gargaaree, ifka ha laysu tudhaa. Midigtuba miciin male haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaye. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed ee qof kastoo madaxweynahan la hadlayaa, ra-iisul wasaarahan la hadlayaa, siyaasiyiintoo dhan baan la hadlayaa, waad awoodaane fiisa noogu soo saara fadlan. Caruurtiinna iyo dadka kaleba waa u soo saartaan iyo ciddaad awoodaanbe noogu soo saara. Walaalkay qabiil kama hadli jirin, siyaasad kama hadli jirin, wuu naga qoslin jiray. Inuu noo sii joogaan rabnaa. Guuxaye, maxaad ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Duco, caafimaad dee saaxaa mugtahay. Biniaadam waxaa waaye wax ducada Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo hadalkood, ducadooda waa mahadsan yihiin.
Walaalkay, hadal badan kuma hadli karayo. Cabaar baan la joogay, in badan baan fiirinayey. Xishoodka 500% buu keenay. Cid allaalay ciddii garabkiisa u baahan, Guuxaye lambarkiisa waa ka halkaa sare saaran, isagoo WhatsApp ah. Akoonkiisa ku dhufo, 2.2 milyanku ku xidhan tahay, 2 milyan ka badan ku xidhan tahay, waa ka u saaran. Anna waa anigaa soo saaray profilekayga lambarkiisa oo WhatsAppka ah. Haddaad iga daawanayso Facebookna, waa anigaa soo saaray lambarkiisa caadiya, waad la xiriiri kartaa, waadna garab istaagi kartaa. Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanahay, inay dee caafimaad ila raadiso.
Waxaa kale oo murugo iyo calool xanuun leh, Guuxaye wuu baxaya haddana isagoon waxba loo qaban buu ku noqonayaa Soomaaliya, sababtoo 8 bilood unbuu joogaa. Sii soco, soo soco, cuntuu cunayaa, waa la qaadayaa, sariirtiiba la saarayaa, haddana operation kale. Isagoo aan xabad loo qaban buu Soomaaliya ku noqonayaa. Fadlan iyo fadlan, Soomaaliyana xaaladeeda caafimaad waynu ognahay, halkan baa dhaanta, halkanna waa lasii dhaamaa. Walaalkay wuxuu u baahan yahay fiise caafimaad oo dibadda ah. Walaalkay wuxuu u baahan yahay garabkiina. Insha Allahu tacaala markuu fiisihiisaa helo iyo hadduuna helinba, wax allaaliyo wuxuu dheeriyuu u baahan yahay asagaa inoo soo gudbinaya oo inoo sheegay. Waxay intuu Hindiya joogay hadda 24 jeer buu la kulmay dhakhtar, sababtoo isla hadduu xanuunsanayaa, waa la qaadayaa, waa inuu dhakhtarkii la kulmo, haddana waa inuu intuu u qoro uu yidhaahdo after 15 days ha laygu soo celiyo. Walaalkiin xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay, been yaan laysu sheegin, runta aan lagu soo dhowaado. Aad bay u adag tahay xaaladiisu Guxaye, lagumana daawan karayo. Maxaad u baahan tahay baan ku idhi. Adduunka maxaa ugu qaalisan buu igu idhi. Caafimaad. Caafimaad baan u baahanahay. Maxaa kaaga xidhan baan ku idhi. Fiisa buu igu idhi oo dibadda ah. Fiisaha ha lay siiyo, waa lay awoodi karayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo siyaasi garanaya ha u daadiyo Guuxaye. Everywhere aad ku aragtaanna, TV-ga dowladda waxaad ka buuxisaan iyo meel kasta oo commentigaada, Guuxaye, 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 fiisaha loo soo saaro. Fadlan iyo fadlan ha la gaadhsiiyo dowladoo dhan. Guuxaye innagaa u nool.
Garabka fiisaha aan u baahannahay. Fiisaha haddii aanu helno, wax allaale iyo wixii kale loo baahan yahay Soomaali baa loogu joogaa, waana la garab taagan yahay. Ninkan waa nin qalbi wanaagsan. Intaa qof arkayay iimaankiisa malaa meel iimaanka laga soo iibsadaa jirto uu iimaan ka soo iibsaday Guuxaaye. Wax badan baan ka wada hadalnay oo uu yidhi macnaha ducadan ka dooranaya. Qofkii garabkayga istaagayana dee lambarkayga waa kaas. Aad ma umahadsan tahay, Soomaalidu garabkaaga taagan tahay. Mar allaale iyo markaa u baahatid garab dheeriyana, bes hadalkaaga unbaa u baahannahay inaad go aheadna siiso oo hadalkaaga aa noo fasaxdo, insha Allahu tacaala. Ya.
Hay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, 100%.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed mudduu hadda mataqaana xanuunsanayay oo dalka Indiya mataqaana uu joogay. Muddadaas uu xanuunsanayay oo dalka intii wax looga qaban waayo xitaa halkaa la geeyey, ma arkaysid dadka Soomaalida inay garab istaagaan, balse taa bedelkeeda waxaa arkaysaa dad cabtooy ah oo wax ay soo kordhinayaan aadan garanaynin, oo ka fikiraya habeenay maalin waxay shiishad ku cabi lahaayeen iyo waxay matan buufin ku cabi lahaayeen, oo lacaga malaayiin ah la ururinayo oo laleeyahay heble ha la cumaamado, hebel ha la cumaamado, malaayiin lacaga loo ururin. Dee qofkii dhalinyarta sidoo kale u xanuunsanaa oo bulshadu mataqaanay u ahaa madadaalinayina, ciddan iyo muraad kale mataqaanaa ma jirto. Soomaalidu inta badanna weli waxay xoogga saaran qabiilka. Ninka ree hebel ma yahaa, ha loo gurmado. Ninkan yuu yahay ree hebel, naga daaya, uu iska dhimanay. Marka waxaa weeye hadda wiilkan isaga ah wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay caawimaad, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in caafimaadkiisa wax laga qabto. Haddii wiilka wuxuu yidhi haddii uu cunto uu cuno, cuntada uu cuno yaa markaas go-aaminaysa waxa caafimaadkiisaba. Marka waxaana laigu sheegay xanuunka hayo H. pylori inuu u badan yahay oo uu yahay, laakiin ku xumaaday muddo dheerna mataqaana uu la xanuunsanaa, la daala dhacayay, maantana meel khatar ah oo hadda mataqaana uu marayo. Caafimaadka Allah subxaana wa tacaala yaa hayo, aadamu waxa ma hayaan, laakiin waxay awoodaan kii aan waxba haynin inuu u duceeyo oo u yiraahdo ilaah caafimaad taam ha siiyo. Marka aasaas aad dhehayso, waxaa dhici karta inay saacatu mustajaaba inay tahay oo loo ajiibo, oo ilaah dhakhaatiirtiisa intuu usoo diraba markaa iyadaa loo kala tuuraba oo soo caafimaad qaba la arko. Hadda ka hor nin baa wuxuu tegay, nin Carbeed buu ahaa, wadamada Carabta ka tegayo, waddanka Jarmalku tegay. Xanuunkan kansarka lagu sheegay. Waxaa yidhi kansar baa ku haya, bil 2 bil kadib waad dhimanaysaa, la soco. Wuu soo tegay wadamadii kusoo noq waddankiis kusoo noqday, mudduu yar joogay, dad dhiban oo weliba markaas baahi badan u qabay yuu iska saacideeyey oo garab qabtay. Hanti u haystay uu sadaqaysanay, uu islahaa kolloo dhimatay bal hadhoweysan carruurta ku ciyaarine, hadda wax sadaqayso. Sadaqa badan baxsaday, Ilaahay caafimaad taamuu siiyey, waa noqday, waddankiibuu tegay, baaritaan kaluu sameeyey, waxaa le wax ku haya mara. Maxaa dee Ilaahay subxana watacaala wuxuu usoo diray dhakhaatiirtiisa, iyagaa mataqaana daweeyey, weligaa kuuma dhicin bay dheh. Marka waxaan Allah subxana wataala ka baryaynaa wiilkan iyo kuwa lamidka sariiraha saaran ee aan hadli karin. Qaar baa haddii loo hadlayaaba oo haddii hadda wiilkan oo kale dad ba u hadlay sooma ko waxaa jiraba cid garab taagan iyo cid u hadlaysa midna aysan jirin, cid garanaysan ayn lahayn oo sariiraha iska saaran oo ku dhiban, qaarkood xitaa kharashaad wax ka bixi mataqana ay la-yihiin. Kuwaan Ilaahay caafimaad taama iyagana mataqana ha siiyo.